الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xuluulu lkhasfi, dhul isla goynta, iyo walmaskhi, masakha, masakhidda, iyo wa anwaacil balaa'i, balaayada noocyaasheeda, intaas soo degitaankooda iyo imaanshahooda, bikatrati alcisyaani, alla caasinta badnaanshaheedana ay ku soo degayaan. Haadaa maxaluhu, xuluulkaas maxalkiisii weeye. Waaye khasfiga waxaa weeye waa inkisaafu alardi biman calayha, dhulka oo la go'da wax alla wixii saaran ayaa khasfiga la yidhaha u horeeya. Qaala tacaala: fakhasafnaa bihi biqaaruun, waxaan la goynay, wabidaarihi alarda, dhulkaan la goynay. Wuxuu leeyahay: wahaadaa kan waaqicun kaiiran, wahaadaa kan waaqicun alaana, hadda waa dhacayaa, kaiiran, mid badan xaal uu yahay, laa siyamaa fi ljihaati ashimaaliyati, waayo jihooyinka oo waqooyi mahalba kuwaasi ma lahan. Wayusamuuna, waxay ku magacaabayaan, biinfijaari albaraakiin. Maskhigana oo ku xigahina waa taxwiilu suurati alinsaan, insaanka suuradiisa oo la wareejiyo, ilaa suurati alqiradati waalkhanaasiir, daanyeeraha iyo doofaarada foomkooda loo wareejiyo. Qaala tacaala: qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allahi man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Qadfiguna markaas wuxuu noqonayaa dadka oo lagu garaaco dhagxaan lagu garaaco ayuu noqonayaa. Waaya Ilaahay waa kii odhanahayay: wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Xuluulu lkhasfi, dhul isla goynta, iyo walmaskhi, masakha, iyo wa anwaacil balaa'i, balaayada nuucyaasheeda, saddexda soo degitaankooda, bikatrati alcisyaani, caasinta badnaanshaheedan ay ku soo degayaan. Hadaa maxaluhu. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, cani nebi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yakuunu fii aakhiri haadihi lumma, ummaddan aakhirkeeda waxaa ahaanaya, khasfun, dhul isla goyn, iyo wa maskhun, masakh, iyo wa qadfun, qadaf. Saddexdaas ayaa ummaddan aakhirkeeda ku dhacaya. Marka dhammaan waa lagu halaajinayaa, oo dhulku markuu la go'o ama markii suuradooda la wareejiyo ama markii dhagxaan lagu garaaco, hadda waa dhimanayaan. Qultu, waxaan idhi haddaan Caaisha: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, anahliku, ma halaagsamaynaa, wa fiina saalixuun, ayakoo dadka suusuuban dhexdeenna ay ku sugan yihiin? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, waa halaagsamaysaan, ayadiiyo saalixiintu dhexdeena ay ku sugan yihiin waad halaagsamaysaan. Waa goormana? Idaa dahara alkhabathu, xumaantu hadday daahirtaba, xumaantu hadday daahirto bes wey. Fa idaa tamaadat ilummatu fii duqyaaniha, ummaddu hadday qooqeeda ay ku taagmato, xalla biha anwaaculbalaa, balaayada nuucyaasheeda ayaa ku soo degaya. Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir, wayacfuu can kaiir. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: fii haadihi lumma, ummaddan oo tana waxaa ahaaday, khasfun, dhul isla goyn, iyo wa maskhun, masakh, iyo waqadfun, qadaf. Saddexdaba ummaddan waa ku dhacayaan, waa lagu halaajinaya. Faqaala rajulun oo min almuslimiina ka ahda wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wamataa daaka, kaas goormuu ahaanayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii buu ahaanayaa, daharad, ay muuqato, alkhaynaatu, idaa daharad, haddii ay muuqato la helo oo la gaadho, alkhaynaatu, hoboladaha, naga heesaya markay soo daahiraan, iyo walmacaasifu, aalatulmalaahiga, walmacaasifu waaya aalatulmalaahiguna ay soo daahirto, aalada lagu ciyaarayo, oo washuribat lkhumuur, khamrayaashana la cabo. Markay naaga heesaya iyo aaladay ku garaacayaan aada aragto, khamre cabitaankooda aada aragto, xilligaas wey wax marka balaayadu taagantaha. Alqaynaat almuqniyad waa kuwa heesaya, almacaasifna waa aalaatu lahwi, waa aalooyinka lagu ciyaaro.
Fa idaa kahurat haadihi lumuuru, hadday bataan, fi lummati hadday ku bataan, oo wanusiyat illaahu tacaala, ilaahayna la ilaabo, nazala biha anwaacu lbalaa, balaayada anwaacdeeda ayaa ummadda kusoo degaya. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Sayd Cali inuu yidhi, can Caliyin waxaa laga wariyey, can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: idaa facalad ummatii, ummadeydu hadday sameeyaan, 15, 15, khaslatan min khaslatin oo xaalo, 15 arrimood hadday ummadeydu sameeyaan, xalla biha albalaa, balaayo ayaa ku soo degaysa. Faqiila waxaa layihi: wamaa huna, maxay yihiin 15-kaas, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa kaana almaqnamu, haniimadu hadday ahaato, waaya, duwalan, isku dhiibid hadday noqoto. Almaqnam macnaha waxaa laga wadaa idaa saara maalu dowlati baa laga wadaa. Dowladda xoolaheedu hadday noqdaan liqowmin hadday u ahaadaan duuna gayrihim, geyrkooda ka duun, xoolihii dowladda haddii dad la siisiinahayo, yaa waayahay, ummadda dhan aysa u sinayn, ummad lagu gooni yeelayo. Waa marka idaa kaana almaqnamu, maalka dowladdu haddii uu noqdo, duwalan, mid laysku dhiidhiibayo hadduu ahaado, oo dadka gooni ah, dad gooni ah mid la siinaya hadduu ahaado, wal amaanatu, ammaanaduna ay noqoto, maqnaman, haniimo ay noqoto, xoolihii lagugu ammaansadana aad tiraahdo maasha Allah, marba haddii la ii dhiibay xoola qaniimaysta oo kale kuu noqonayaan. Macnaha xifdi mayside, horaad ka khiyaanaysaa. Waaya, macnaha caddaha aladii taxta yadihi haniimatan uu ku tiriyo, oo fakhaanaha uu khiyaano, wa akalaha uu cuno. Waaya, wazakaatu, sakaduna ay noqoto, maqraman, gutaayo ay noqoto wey. Qofkii inuu Ilaahay daraaddiis u bixiya ma ahan, saa u bixi mahayo, ee wax lagu dhibahayo oo qaangudida ay noqoto wey, yaa gudid ay noqoto wey. Macnaha caddahaa saaxibulmaali kharaamatan uu ku tiriyo, oo falam yukhrijha uusan bixin, wa maba bixinayaba, haddii kalaas xoogaa looga qaadaya. Wa adaaca rajulu, ninku, zawjatahu, xaaskiisa u adeeco, wax kasta uu ku adeeco wey. Waay, oo wax kasta in lagu adeeco lama ogola wey. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Arrimaha guriga laakiin waa looga dambaynaya, oo haweentiisa warkeeda uu yeelo, wacaqa umma, hooyadiisa uu ku caasigaroobo, wa bara sadiiqahu, saaxiibkiisana u baari noqdo, wa jafaa abaahu, aabbihiisana uu gooyo. Hooyadiisna caasi buu ku noqonaya, saaxiibkiisna waa goynaya, aabbihiisna waa goynaya. Wartafacat il aswaatu, codadyaashiina, filmasaajidi, masaajida ay ku kor noqdaan, masaajida la isaga qayliyo, oo in masaajid la joogo iyo in suuq la joogo aan la kala oqoon. Wa hada qad dahara fi masjidi Nasrudiin. Waaya, wuxuu leeyahay wakaana ou noqdono, wakaana ou ahaado zaciimu lqowmi, qoomka wabarkiisuna ou noqdo, ardaalahu, midka ugu dulliga badan, ninka qoomka oo nabadoonka uu noqdo midka ugu liita wey, midka ugu liita uu noqdo waaya. Oo waxaa la leeyahay ninkaas hadda ninka ugu dhibka badan wadarata ayaa laga dhiga odawey oo qabiilayaasha kale wax ka qaadi kara oo qabiilayaasha difaaci kara. Wa ukrima rajulu, ninkana la karaameeyo, makhaafata sharihi, shartiisa ka baqitaankeeda loo karaameeyo, waayo ama inay dhibaateeya loo karaameeyo. Wa shuribat ilkhumuuru, khamrayaashana la cabo, wa lubisa alxariiru, xariirtana la marto, watukhidat ilqaynaatu, fanaanayaalna ama hoboladana la samaysto, iyo walmacaasifu, aalatulmalaahi, aalooyinka lagu ciyaaro, oo walacana aakhiru haadihi lumma, ummaddan oo tana aakhirkeedii ou lacino, awalaha, midkii u horeeyey ou lacino. Walacna aakhiru haadihi lumma awalaha ou lacino, awalkeeda ou lacino. Falyartaqibuu, dadku markaa ha sugtaan, falyartaqibuu, ha sugtaan, cinda daalika, kaa agtiisa, riixan, dabayl ha sugtaan, xamraa, gaduudan, aw khasfan, dhul isla goyn ha sugtaan, aw maskhan, ama masakh suuradooda la bedelo ha sugtaan wey. Marka dabaysha oo guduudan Waa midii ree Caad lagu halaajiye wey. Wa fii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Wuxuu leeyahy wahaadihi alkhisaalu kulluhaa fi lummati bay ku sugan yihiin alaana. Waayo horta 15-kan arrimo ummadda waa laga helay. Waalkhasfuna nasmacu bihi, waan maqlaynaa, min aanin liaakhara, waqti iyo ilaa waqti kale, mar kasta waa maqlaynaa wa. Waalcadaabuna waaqicun biha, waa ku dhacay, bilqaxdi buu ugu dhacay fii bacdi aljihaad. Waalqaynatu addaaxinatu fiiha waayahay. Wuxuu leeyahayo hadda qaynaduna waaba taas, meel kastayba iska buuxdaa. Can Ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, waaya wuxuu leeyahay can Ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anhu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa mashadad ummatii, ummadaydu hadday socoto, almumaydaa, shaafeertan hadday socoto. Almumaydaa waa mishyatun fiiha tabakturun wey, waa socod oo xaraga kibir uu ku sugan yaha. Fa idaa mashad ummatii hadday socoto almumaydaa, shaafeertan hadday u socoto, oo macnaha waaya kibir ay u socoto, ka mashyi nisaa'ina wa shabaabina alaan, sida hadda dumarkeenna iyo dhallinyaradeenna ay u socdaan buu leeyahay. Wakhadamahaa abnaa'u lmuluuk, boqorada caruurtoodana ay u khidmayso, abnaa'u Faris wa Ruum, reer Faris iyo reer Ruum caruurtooda ay u shaqayso. Yaa wuxuu leeyahay sheikha, hadda waa wax dhacay wey, way shaqeeyaan oo reer Ruum iyo haddee dadkii madaxda ahaa jiray oo waayahay oo tegey caruurtoodii waa hadda dadkii u shaqeeyaan, waqtiga intuu qabtay shaqaalo noqonaya. Sullida shiraaruhaa, kuwooda sharta badan waxaa lagu dirahayaa calaa khiyaarihaa, doorkeeda lagu dirayaa. Kuwa sharta badan ayaa kuwa wanaagsan baa lagu diraya. Dad hadda waad aragtayo eber ah oo xataa diinta xabad inaysa hikaada xataa aan qabin, wax kale iska daaya, yaa oo lagu leeyahay waa lay qalday baa waxay dadkay ummadda Ilaahay bay dilahayaan, xoolahoodiiba dhacahayaan, madaxay dadka jabinaha, waad aragta. Rawaa haadihi alarbacata, Tirmidi baa wariyey. Waayahay. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala lahu, inuu nabigu suuban u yidhi Anas bin Maalik: yaa Anasu, Anasow, ina annaasa, dadku, yumasiruuna amsaaran, magaalooyin bay magaalaynahayaan, macnaha magaalooyin bay samaysanayaan. Wa ina Misran, magaalo oo minhaa magaalooyinkaas ka mid a, magaaladaasoo yuqaalu laha Albasratu loo yidhaahdo aw Ilbusayratu loo yidhaahdo, fa idaa waqti fain atad fain anta adugu mararta bihaa, haddaad martid, haddaad magaaladaas martid, ow dakhalta, amaba aad gashid, fa iyaaka, adiga iyo waxaa idin kala digahayaa, iyo wa sibaakhihaa, cusba eelooyinkeeda, meesha cusba eeladeeda, iyo wakilaahaa, makaankeeda, iyo wakiilahaa, kiliheeda. Waa mowdicun bilbasrati waa oo magaciisa alkilaa la yidhaahdo. Kilaa ka kitaabin wa kilaa'in ka kitaabin mowdicun bilbasrati waa sibaaqaha iyo wakilaa'aha iyo wa suuqaha, suuqeeda, iyo wa baaba umaraa'iha, madaxdeeda albaabkooda. Intaasaan kaaga digahayaa, meelahaasoo dhan ha isku tegin wey. Wacalayka korkaa, wacalayka laazim bidawaaxiha, magaalada dhinacyaasheeda laazim. Intaas maxaadan u imaanayn? Fa inahu shaniya yakuunu bihaa, mawaadicdaas waxaa ahaanaya khasfun, dhul isla goyn, iyo wa qadafun, qadaf, iyo wa rajfun, dhulgilgilasho ayaa ahaanahaya wey. Alrajfu waayo azalzalatu shadiidatu, waayahay dhulgariir daran baa ahaanahaya wey. Haddana wa qowmun wa fiihaa qowmun ayaa haddana ahaanahaya, qoomkaasuu yabiituuna baryahaya, habeenkiibay baryahayaan ayagoo nabad gashan. Qoomkaasoo yusbixuuna waa bariisanahaya qiradatan, daanyaro, iyo wakhanaasiira, doofaarreexay leeyihiin. Habeenkii waa fiicnaayeen markay jiifanahayeen, subaxiina waa bedelan yihiin, eye iyo doofaarre ayay noqonayaan. Waaya oo arrintaa maxaa keenahaya? Waa likadrati duqyaanihim waay, dhibaatada ayaa badanaysa, markaasa Ilaahay ayuu Ilaahay cadaabahaya subxaanahu watacaala. Marka iska jir wey.
Meelahan dhibaatooyinkaasa ka dhacahaye haba soo gelin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa fi lmalaaximi dagaalyaasha uu ku wariye wa birijaalin bisanadin rijaaluhu rijaalu saxiix, wallahu aclam aclam. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, fi lkhaliifati, khaliifadii ayuu ahaaday, almahdiy ee waaya Mahdi la ola jira waa alkhaliifatu lmahdi radia allaahu tacaala canhu, Allah raalli ka noqday. Marka wuxuu leeyahay ishtahara bayna alculamaa'i, waxaa ku shuhroobay culammada dhexdooda, waxaa ku shuhroobay salafan wa khalafan fii annahu fii aakhiri zamaan, fii annahu shanii fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka dhexdiisa, laabudda inaan laga maarmayn min duhuuri rajulin, nin inuu soo daahirahayo oo min ahlilbeyt, nebiga ahlubeytkiisa ka mid ah, oo yusama almahdiya lagu magacaabo, oo yastawlii ka qaalib noqonaya cala almamaaliki alislaamiyati, waa boqorada islaamka oo dhan ayaa isaga ka qaalib noqonaya. Wayatbacuhu lmuslimuuna ayaa raacahaya, wayacdilu baynahum, dhexdooda ayuu ku cadaalafalahaya, wa yu-ayidu diina, diinka ayuu xoojinahayaa. Wa bacdahu, isaga gadaashiisana, yadharu dajaalu, dajaal ayaa soo daahirahaya, wayanzilu Ciisa baa soo degahaya, fayaqtuluhu, waa dilahaya, aw yatacaawanaani Ciisa maca almahdiy baa wax isu kaalmaysanaya calaa qatli, dilkiisa waa. Waqad rawaa xadiida almahdiyi jamaacatun baa weriyan oo min khiyaari saxaabati ka mid ah. Wakharajaha, waxaa soo saaray akaabir lmuxadisiin, muxadisiinta kuwooda badan, kuwooda waaweyn baa soo saaray, ka Abi Daauud waltirmidiy wabni Maaja wadabaraaniy waabi Yacla walbazaar walxaakim waaxmed walxaakim radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Raggaas axaadiista soo saaray. Waqad akhda'a, waxaa gefay, man dacafa xadiida almahdiyi, midkii daciifiyey kullaha, kabni Khalduun iyo wagayrihi wey. Culimadaasaa daciifiyeen, hadalkooda waa eber, waa gefeen. Marka ninkaasaa meeshaan looga waramaya waaya. Can Cubaydillaahi bni Qibdiyati waxaa laga wariyey, Cubaydillaahi ibni Qibdiyati ninkaa waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cubaydillahi ninka la yidhaha inuu yidhi: dakhala Alxaarisu bnu Abi Rabiicata, ninkaas ayaa soo galay, wa Cabdullaahi ibnu Safwaanna waa soo galay, waana aniguna xaal macahumaa macooda aan ahay, calaa Ummi Salamata bay usoo galeen saxaabiyada. Wasa'alaha, labadoodii waxay Umu Salama ka weydiiyeen caniljeyshi, ciidanka, alladii jeyshkaas oo yuqsafu bihi, dhulka lala jarayo. Waaye ciidanka dhulka Ilaahay uu la goy doono balka waran bay dhaheen. Wa kaana daalika, su-aashaasina waxay ahayd fii ayaami Zubayri, Zubayr maalmihiisa ayay ahayd wey, maalmihii Zubayr ayay ahayd oo dagaalka lagu soo qaadahayey oo Xajaaj binu Yuusuf dagaalka uu ku soo qaadi jiray, yaa xilligaas bay ahayd baa layidhi. Waay, waa nakii soo marnay ninkan la yidhaahdo markii uu dhintay Mucaawiye, Sayid Mucaawiye markuu dhintay, yaa Cabdullaahi binu Zubayr waxaa la mubaayacooday ahlulxijaaz baa la mubaayacooday cala alkhilaafa. Yaziid binu Mucaawiyana waxaa la mubaayacooday ahlushaam iyo walciraaq. Markii marka Yaziid binu Mucaawiye marka arrinkiisi ou xoogaabay, waa kii ciidan Maka iyo Madiine u diray, Xajaaj buuna u dhiibay Athaqafi. Wa Cabdullaahi binu Zubayr oo Maka joogay dagaal ku soo qaadeen, waa tii la dilay. Marka waa maalmaha shiqaaqadaas ay socoto waa. Wadalika fii ayaami Ibni Zubayr, Cabdullahi binu Zubayr maalmihiisii ayaana su-aashaasu ahayd waaya. Faqaalad, markaas waxay tidhi Umu Salama markii jeeshkaas ay ka weydiiyeen, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yacuudu caa'idun, mid magangela ayaa wuxuu magangelayaa bilbeyti, Kacbada ayuu magangelayaa. Waaye fa yubcathu ilayhi, waxaa loo dirayaa bachun, ciidan baa loo dirayaa, ciidan ayaa loo dirayaa. Waaye ciidan ayaa loo dirayaa oo la raba inay soo dilaan, ciidankiisana soo baabi'iyaan. Fa idaa kaanuu, hadday ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan oo min alardi ka mid ah, khusifa bihim, dhulka ayaa lala goynayaa, waa la baabi'inayaa dhammaantood. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, fa kayfa, sideebaa yuqsafu loola goynayaa Biman kaana maca man kaana, wixii ahaada maciisa saa loola goynayaa, kaariha mid kaana iyo xaal uu yahay mankaasi. Waa ummad kale oo dagaa oo ficilkoodan kahanaysaabaa ku dhex jirtee saa loola goynayaa. Waayo, qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yukhsafu bihi, mankaas waa lala goynayaa, macahum, jeyshkaas maciisa lala goynayaa, walaakinahu loo laabaye yubcathu, waa la soo saarahayaa mankii yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, calaa niyati baa lagu soo saarahayaa biman kaana mantaa. Fii riwaayatin waxaa ku sugneed, qaala Cabdullaahi ibnu Safwaan baa wuxuu yidhi: amaa hoodaay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maa huwa jeyshkaani ma huwa jeyshkaani ma ahaanin dhulka Ilaahay uu la jarayo bihaadal jeyshi, ciidankan oo kana ma ahaanin, al aatiya u imaanahaya liqitaali Cabdillaahi bni Zubayr u imaanaya ma aha. Maxaa yeele hadda dhulka Ilaahay lama uusan jarin. Waaya, wamaa samicnaa bijeyshin khusifa bihi alaan, low hadda ka horna ma aanan maqlin ciidan Ilaahay uu dhulka ula jaray. Walow waqaca, hadduu dhici lahayna, lashtahara amru, arrinkiisa ayaa caan noqon lahay, sida ka asxaabilfiil oo kale. Marka waa wax dib ka imaanayo. Rawaahu, xadiidka alarbacatu ayaa warisay. Aakhiru zamaanka u dhacaya. Can Umi Salamata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canha can nabi, nabiga xaggiisana wixii ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga saban qaala inuu yidhi: yakuunu ikhtilaafun, iskhilaaf ayaa dhacahaya oo bayna ahli alcaqdi waalxalli, wa dadka la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi dhexdooda ayaa khilaaf baa ka dhacaya. Goorma? Cinda mowti khaliifatin, khaliifo dhimashadiisa agteeda. Waa nin madaxweynaha intuu dhinto ayaa khilaaf ayaa dhacaya, ninka madaxa laga dhigahayo baa laysku khilaafaya. Fayakhruju rajulun baa bax soo baxaya oo min ahlilmadiinati ka mida ayaa soo baxaya, haariban ilaa Makata, Maka xaal uu cararahayo ayuuna soo baxayaa, oo wuxuu ka cararayaa in madax laga dhigayuu ka cararayaa. Fayaatiihi naasun baa u imaanaya oo min ahli Makata ka ahaadeen, meesha u cararay nafteeda dad ka mid ayaa u imaanaya. Fa yukhrijuunahu, way saarayaan, gurigiisa bay ka soo saarayaan, wahuwa xaala kaarihun ou kahanahayo, wa in madax laga dhigo uu kahanahayo. Fa yubaayicuunahu, waxay kula mubaayacoonayaan bayna rukni, rukniga iyo walmaqaami, maqaamka. Rukniga waxaa laga wadaa Xajaru Aswadka, Xajaru Aswadka iyo Maqaam Ibraahim inta ka dhexaysa bay kula mubaayacoonahayaan. Wa yubcathu ilayhi bacthun, ciidan baa loo soo diray, min ashaami, Shaam baa looga soo dirahayaa, dhanka Shaam ayaa looga soo dirahayaa asagiyo haddana maca annahu min awlaadi sayidi almursaliina wa qaa'imun biardi alxaram, asagoo Nebi Maxamed awlaadiisa ka mid a haddana xaramkii jooga ayaa ciidan loo soo diraya. Rajulkan la sheegay waa rajulka mahdiga ah oo khilaafada ayuu necib yahay, imaarada ayuu necib yahay. Markaabuu soo cararaya, Madiinu ka soo cararaya, Makadii nafteeda madax looga dhigahaya. Fa yuqsafu bihim, waxaa lala goynayaa bilbaydaa, banaankiibaa lala goynahayaa, baydadaasoo bayna Maka walmadiinati, Maka iyo Madiina udhexaysa. Macnaa ciidanka Shaam ka yimaada baa markay halkaa mar Maka iyo Madiina meel ka dhexayso Albaydaa la markay marhayaan baa Ilaahay dhulka la jarayaa. Fa idaa ra'a annaasu, hadday arkaan daalika kaa, hadday arkaan ninka nin karamadiisu bannaanka usoo baxda hadday arkaan, ataahu, waxaa u imaanaya abdaalu Shaami, Shaam owliyadiisa ayaa u imaanaya, wa casaa'ibu ahlilciraaqi, ahluciraaq kuwiisa doorarka ah baa u imaanaya. Fa yubaayicuunahu, way la mubaayacoonayaan, way la mubaayacoonayaan. Marka ninkaa waayahay, markay marka la mubaayacoodaan, haddana mid kale haddana ayaa ka hor imaanaya. Feeri wey. Uma markaa kabacdi yanshau rajulu, nin ayaa daahirahaya oo min Qurayshin ka ahaaday ayaa daahiraya. Rajulkani mahdiga nin khilaafsan weeye. Rajulkaasoo akhwaalu, abtiyaashiisu kalbun, reer Kelbi ay yihiin wey, oo hooyadiisa ayaa reer Kelbi ka ahaata wa. Fa yabcathu rajulkaasi ilayhi, mubaayiciinta kuwa la mubaayacooda ninkaa wuxuu u dirahayaa bacthan, ciidan buu u dirahayaa. Waayahay, fayadharuuna, kuwii la mubaayacooday rajulkaasi mahdiga waxay ka adkaanahayaan hum calayhim dhe calayhim bacigii bay ka adkaanahayaan. Ciidankii ninkaa reer Quraysh ka ahaaday oo reer Kelbina hooyadiis ay tahay, ciidankii ou diray baa gam laga dhigahayaa. Fayadharuuna, mubaayiciintii kuwii la mubaayacooday ee mahdiga waxay ka adkaanayaan calayhim cala albacthi, ciidankii oo Rajulka reer Quraysh ou diray yaa bay ka adkaanahayaan. Wadaalika adkaanshadaasina, wadaalika midkaas laga adkaanayahina, bacthu kalbin, ree kelbi ciidankiisii wey. Oo macnaha ninkan reer Quraysh ka ahaaday oo abtiyaasii reer kelbi ay yihiin, ciidanka wuxuu ka keenaya reer kelbi buu ka keenayaa. Marka wadaalika kuwa laga adkaanayahina bacthu kalbin, reer kelbi ciidankoodii waay, gam baa laga dhigahayaa. Walkhaybatu, marka maxaa wax laga qaniimaysanayaa? Walkhaybatu hoogu liman buu u sugnaadaa lam yashhad aan xaadirin haniimata kalbi, reer kelbi haniimadoodii qofkan xaadirin, kaasaa hoog u sugnaada. Alla maxaa kaa xoola dhaafaya, ka maxaa xoola dhaafaya ka dhigantaa, maal weyn baa laga qaniimaysanaya. Waayahay, fayaqsimu mahdigu almaala, maalkii buu qaybinayaa. Wayacmalu fi nnaasi, dadka dhexdiisana wuxuu ku camal falayaa bisunnati nebiyihim, nebigooda sunnadiisuu ku camal falayaa. Dadka dhan marka waxay noqonayaan sunnada nebiga kuwo ku socda ayay noqonayaan. Wayulqi lislaamu, islaamku wuxuu ridahayaa, waayahay, bijiraanihi hogaankiisa, maya dacalkiisa, bijiraanihi dacalkiisa ayuu ridahayaa, ila alardi dhulka ayuu ridahayaa. Macnaha islaamka ayaa caga dhiganahaya oo xasilahaya ayaa laga wadaa. Waayahay, saasuu leeyahay. Yuqaalu waxaa la yidhaha waa saas wey, islaamka ayaa hogaan ayaa dacalka dhiganaya. Fayalbathu mahdi wuxuu nagaanayaa 7 siniina, 7 sano ayuu nagaanayaa. Uma markaa kabacdina yutawafaa, waa la oofsanayaa. Wayusallii calayhi lmuslimuuna, muslimiinta ayaa korkooda korkiisa ku dukanaya. Rawaahu Abu Daawuud baa weriyey. Kabacdina nabiyullaahi Ciisa imaanaya iyo dajaalkii iyo. Can Abi Nadrata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Nadra la yidhaha inuu yidhi: kunaa cinda Jaabir bni Cabdillaahi baan ahay, ninkaasaan la joognay. Faqaala Jaabir wuxuu: yuushiku ahlulciraaqi, ahlulciraaq waxay u dhowaanayaan, anlaa yujbaa inaan la kulmin, ilayhim ay minhum, waa ka sharxu ay minhum ku dhahayo, xaggooda inaan laga kulmin. Ahluciraaq waxay u dhowaanayaan anlaa yujbaa inaan la kulmin, ilayhim ay minhum xaggooda inaan laga soo kulmin, khafiizun haara inaan laga soo kulmin wey, waa aalatulbeg 12 saaca qaada waa. Walaa dirhamun, dirhamna aan laga soo kulmin. Macnaha xaggooda inaan laga keenin, waayahay, wax yaroo raashinaya, wax yaroo lacaga inaan xaggooda laga keenin oo islaamka aan looga keenin, saasaa dhowaanaysa. Waaya ko Ciraaq waaya xaggooda inaan laga keenin lacag iyo raashin, in xaggooda inaan laga keenin, saasaa dhowaanaysa. Qulnaa waxaan dhahnay: min ayna daaka, kaas intuu ka ahaanaya lacagta iyo raashinka saa looga heli weynayaa? Qaala markaa wuxuu yidhi Jaabir: alcajamu, cajamta ayaa yamnacuuna daalika kaa diidahaya. Cajamta meeshaa degan ayaa waxaa diidahaya. Oo qeybta soo socdana waa saasoo kale. Khadaabi xadiidka markuu soo qaado Macaalimu Sunanka wuxuu leeyahay magaalooyinkan muslimiinta ayaa furtay, markaas bay waxay saareen lacag iyo raashin bay saareen oo lagu qadaray aalatubeegaas lagu qadaray, waay aalatulbeegaas, khafiiskaas iyo wixii lamid ah lagu qadaraya. Ko marka wainahu sayumnac min aakhiri zamaan, aakhiru zamaankana waa diidi doonaan lacagtaas waa. Marka lacagtaas laga heli mayo oo way diidayaan saas aakhiru zamaanka markii la gaaro. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waaya. Uma qaala Jaabir wuxuu yidhi dhahdawa, maya aan dhaho Jaabir aan faacilka ka dhigo. Qaala Jaabir wuxuu yuushiku ahlu Shaami waxay u dhowaanayaan anlaa yujbaa ilayhim ay minhum xaggooda diinaar inaan laga soo kulmin, walaa mudan aan laga soo kulmin. Mudan muduhu waxawey waa aalatulbeeg wey oo ahlu Shaam baa isticmaala, 19 saac buu qaadaa. Qulnaa waxaan dhahnay: min ayna daaka, ka intuu ka ahaaday? Qaala wuxuu dhahay: min qibali Ruum, Ruum dhankeed ayuu ka ahaada. Oo reer Ruum ayaa raashinkii ay ka heli jireen oo canshuur ahaan uga heli jireen bay diidahayaan. Marka lacagtii ay ka qaadan jireen bay diidahayaan, saasaa lagu weynaya. Uma sakata hunayatan, wax yar buu aamusa.
Waxyar buu aamusa Jaabir wey. Uma qaala wuxuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, yakuunu fii aakhiri ummati, ummaddeeda aakhirkeeda, khaliifatun baa ahaanaya. Yakuunu ee yuujadu fii aakhiri ummati khaliifatun baa la helaya oo yaxtil maala, maalka hobinaya, xadyan, hobin hobinaya, walaa yacuduhu, ana tirinin, caddan, tirin aan tirinayn wey. Maalka saabuu u shubahayaa wey. Maal fara badan buu siinaya isagoon qofka u tirinayn, aana u miisaaminayn wey. Qultu, waxaan idhi haddaan ahay waaye Aljurayri, ninka xadiidka ka wariya Abi Nasra Jurayri la yidhaah, liabi Nasrata oo shiiqaygiiba waxaan ku idhi: ataraa, ma u malaynaysa annahu ninkaasi Cumar bnu Cabdilcasiis inuu yahay? Qaala wuxuu laa, maya, waa ninka mahdiga oo soo socda wey. Can Abi Saciidin. Marka arrimahaas waaya waa wax haddee dhacay, waa wax dhacay. Maxaa yeelay waddankan waa la furtay. Waagii hore lacag iyo raashin ayaa canshuur ahaan looga qaadi jiray, kabacdina waa diideen. Nabigu marka waa ka dhahaya saasaa degdegaysa wa akhiru zamaankii macnaha ay ka mid tahay arrintaas. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yihi: min khulafaa'ikum waxaa ka ahaaday khaliifatun, khaliifo oo yaxtul maala, maalka hobinahaya, xadyan, hobin hobinahaya, oo laa yacuduhu, aan tirinin, caddan, tirin aan tirinayn wey. Dadka madaxda inin noqonaya waxaa ka mid noqon doona nin xoolaha saa u sii daynaya oo aan tirinayn wey. Hada huwa almahdiyu waay, waa mahdiga, bidaliili xadiidi alaati, wadalika waa likatrati alghanaa'imi walfutuuxaat, qaniimooyinka iyo futuuxaadka ayaa badanhaya, maca sakhaa'i nafsihi wa badlihi alkhayra likulli nnaas. Haddana nafsadiisu waxay bixinaysaa waayahay xoolaha dadka dhan bayna siinaysaa. Xadiis soo socda ayaa caddaynaya. Rawaahu Muslim ayaa rawaahuma Muslim. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: khashiinaa, waxaanu ka baqnay waayahay, an yakuuna bacda nabiyinaa, nabigeenna bacdigiis inuu noqdo, xadathun, dhacdo wey oo min almasaa'ib, musiibooyin ah. Waaya waxaanu ka baqnay inuu noqdo bacda nabiyina xadathun, dhacdo oo min almasaa'ib. Fasa'alnaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahay baan weydiinay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu uhi: ina ummatii, ina fii ummatii, aniga ummaddeeda waxaa ahaaday almahdiya, Mahdi ayaa ahaada wa yakhruju, waa soo baxayaa, yaciishu, xal uu noolaanayuu soo baxayaa, khamsan, 5 sano, aw sabcan, ama 7 sano, aw tiscan, ama 9 sano. Waa ashaku min axadi ruwaad, waxaa u dhow 7da sano. Maxaa yeele xadiidku Umm Salama oo saabiq ah ayaa sheegaya, xadiidka Abu Saciid Alkhudri oo imaan doonana waa sheegaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi, isaga xadiidka noo warinahaye, faqulnaa, waxaan dhahnay: wamaa daalika, kaasi muxuu yaha? Khamsan aw sabcan aw tiscan maxay tahay? Ma bilaa ma maalma? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: siniina, sanadyaal wey. Marka waa 5 sano ama 7 sano ama 9 sano. Qaala nabiga wuxuu yihi: fayajiiu ilayhi, waxaa u imaanaya ninka mahdiga ah, alrajulu baa u imaanaya oo wax weydiisanaya. Fayaquul, wuxuu leeyaa: mahdiyu, mahdiyu, acdini isii, acdini isii. Qaala nabiga wuxuu yihi: fayaxfii mahdigu lahu, rajulkaas ayuu u hobinhayaa, fii thawbihi, maradiisa ayuu ugu hobinhayaa, mastadaaca, inuu awoodo, an yaxmilahu, inuu qaado wey. In uu awoodo inuu qaadi karo oo daraahim ah ayuu u buuxinhayaa. Waayaha, waa ninka saas xoolaa usii u shubahaya. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariye. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: lam yabqa min addunya, low lam yabqa min addunya, adduunyada hadduusan ka hareen, hadda adduunya waxbaa ka harsane, hadduusan lacalla ka hari lahayn ilaa yowman, maalin maahane wey, la dawala Allaahu dalika alyowma, maantaabaa Ilaahay dheeray lahaa, xataa yabcatha rajulan, ilaa nin uu soo saaro, ninkaasoo minii, aniga ka ahaaday, ama nabigu wuxuu yihi min ahli beyti, ama ahlu beytkayga ka ahaada. Waa sida ninkaas inuu soo baxaya xaqiiqa ay u tahay. Lacalla adduunyada haddii hal maalin ka hari laheed, yaa maalintaas ayaa la dheeray lahaa ilaa ninkaas uu soo baxo. Wa ninkaas marka waa imaanahayaa. Waay rajulkaasoo da yuwaadi'u ismuhu, magaciisu oo waafaqahayo, ismi, aniga magacayga, wasmu abiihina, isma abii oo waafaqahayo. Wa Maxamedu bnu Cabdilaahi baa la yidhaahdaa ninkaa, oo magacayga iyo magaciisa waa isla mid, magaca aabihiisa iyo magaca aabbahay waa isla mid.
Yamlau larda, dhulka ayuu wuxuu ka buuxinayaa qisdan, cadaala ayuu ka buuxinayaa, qisdan garsoor iyo wacadlan, cadaala ayuu ka buuxinayaa. Kamaa muli'ad, sida looga buuxiyey, dulman, dulmi iyo wajawran, jawr sida looga buuxiyaba waa dhaaminahayaa, khayr buu ka buuxinayaa. Ilahina wuxuu ku xoojinayaa bihalaathati alaafi min almalaa'ikati. Riwaayo kale ayaa caddaysa oo ninkan wuxuu ka soo jeedaa nasliga Cali iyo wiilkiisa Xusein buu ka soo jeedaa. Waa nin oo asharaafa wa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyay, sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga soo maqalay inuu yidhi: Almahdiyu, mahdigu, minii, xaggayga ayuu ka ahaada. Waa Faadimuu ka faracmahayaa. Ajlal wejhi, wejigiisu mid uu faydnaan badan yaha waay, wejigiisu aad iyo aad buu u nuurayaa waayaha. Aqna alanfi, sankiisu mid uu koreeyo weeye, sankiisuna waa uu koreeyaa waay, waa san dheeriya. Yamlau larda, dhulka ayuu wuxuu ka buuxinayay qisdan, cadaalo iyo wacadlan, cadaalo, kamaa mulia dulman, dulmi iyo wajawran, jawr sidii looga buuxiyaba. Wayamliku, wuxuu hananayaa 7 siniina, 7 sano ayuu hananahayaa, 7 sano ayuu wadanka madax ka noqonayaa waaya. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wixii ka warisay, sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suu maqal inuu yidhi: Almahdiyu, mahdigu, min citrati, qaraabadeeda ayuu ka ahaadaba, ka bedela min waladi Faadimata, Faadima ilmaheeda ayuu ka ahaadaba, Faadima caruurteeda ayuu ka ahaadaba ko oo fahuwa min nasli Caliyin wabnihi Lxuseyn. Rawaahumaa, labadan xadiid Abu Daawud iyo walxaakim ayaa wariyeen bisanadayni saxiixayn. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala anahu Cali qaala inuu yidhi: waqad nadara, xaal uu fiiriyey, ila bnihi lxasani, wiilkiisa Xasan asagoo fiiriyey, wuxuu yidhi: ina bnii, aniga canugeyga, haada, midkan oo kana, sayidun weeye, kamaa samaahu nabiyu, nebigu soo ugu magacaababa, sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baa ku magacaabay. Wasayakhruju min sulbihi, dhabarkiisana waxaa ka soo bixi doona rajulun oo yusamaa, lagu magacaabo, bismi nebiyikum, nebigiina magaciisa lagu magacaabo oo Maxamed baa la yidhahdaa. Yushbihu, wuxuu shabahayaa rajulkaasi, hu nabiga ayuu shabahayaa, fi lkhalqi, macnaha waxaan rabaa fi lkhuluqi, xagga dabeecadda ayuu ka shabahayaa. Walaa yushbihu, nabigana ka shabihi maayo, fi lkhalqi, xagga umista wa xagga dabeecadda ayuu ninkaasi nabiga u ogayahay, laakiin xagga umista ugama ekawa waaya ko oo wuxuu uga egyahay xagga akhlaaqda iyo xagga afcaasha, laakiin suwarta dhan uma ekawa. Xadiis Dabaraani iyo Daylami ay wariyeen baa wuxuu ahaa: Almahdiyu rajulun weeye oo min waladi, caruurteeda ka ahaaday. Wejhu kalkowkabi duriyi, wejigiisu wuxuu la mid yahay xidig ifahayoo kale wa. Ajlal wejhi waa nakii soo marnay. Allownu, midabkiisu carabiyun weeye, waljismu oo waa cad yahay, waljismuna israa'iiliyun weeye, macnaha waa dheer yaha laga wadaa. Yamlau larda cadlan ayuu ka buuxinayaa kamaa muli'at jawran. Yardaa biakhlaaqihi, waxaa raalli ku noqonaya ahlu samaai wa ahlulardi wa saas baa la leeyahay. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana, wa canhu Cali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: yakhruju rajulu, nin ayaa soo baxaya, waa nin saalixa wa. Yakhruju rajulu, nin ayaa soo baxaya, nin saalix ah ayaa soo baxaya, min waraai nahri, min waraai nahri buu ka soo baxayaa. Dhulkan lagu magacaabo waraau nahri lagu magacaabo ayuu ka soo baxayaa. Macnaha bilaada oo waraau nahri la yidhaahdo, sida Bukhaara iyo Samarqanda iyo halkaa buu ka soo baxayaa, waraau nahri buu ka soo baxayaa. Rajulkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, Alxaarith bnu lxaraath loo yidhaahdo waa Alxaarith ibnu lxaraath baa loo yidhaahdaa waaya. Calaa muqadamatihi, calaa muqadamatihi, calaa muqadamatihi, calaa muqadamati jeyshihi, ninkaas ciidankiisa, ciidankaas muqadamadeeda waxaa ahaaday rajulu, nin oo yuqaalu loo yidhaahdo waay, magaciisa Mansuur baa la yidhaahdaa waay. Macnaha ninkaas oo halkaa ka soo baxaya Oo magaciisa la yidhaahdo Alxaarith ibnulxaraat la yidhaahdo, ciidan buu wataa. Ciidankaas waa ka ciidanka shan baa loo qeybiyaa: maymano iyo maysaro iyo khalfo iyo qalbi iyo muqadamo. Ciidankiisa muqadamadiisa waxaa ku sugan, ciidankiisa qeybtiisa horeysa waxaa ku sugan rajulun oo yuqaalu lahu Mansuur loo yidhaahdo wey. Qaybta shanaad oo muqadamada le ninkaabaa hogaaminaya. Ninkaa marka ciidankaa wata oo la yidhaahdo Alxaarith ibnulxaraat la yidhaahdo oo ciidamadaa wata, ciidamadaas muqadamadeedana waxaa wata nin la yidhaahdo Mansuur. Ninkaa marka la yidhahdo Alxaarith ibnulxaraat muxuu qabanaya? Yuwadi'u, ninkaasi wuxuu ugoglayaa, aw yumakinu wa yumakinu, wuxuu makaninayaa amra alkhilaafati, khilaafada amarkeeda ayuu makaninayaa, liaali Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed aalkiisa ayuuna makaninayaa sala Allahu calayh wasalam. Oo ninkaas la yidhaha Alxaarith ibnulxaraath yaa ciidamadaas oo wato Mahdiga ayuu u gogol xaarahayaa. Yuwadi'u, wuxuu u goglayaa, aw yumakinu wa yumakinu. Qaarigu wuxuu leeyahay awdu bimacna alwaaw waaye. Aw yumakinu wa yumakinu, wuxuu makaninayaa amra alkhilaafati, madaxtinimada amarkeeda ayuu wuxuu makaninayaa liaali Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed aalkiisa. Waa ninka Mahdiga la yidhaaho. Marka ciidamadaasoo waddanka dhan ku islaaxinayaa kow, ciidamadaasna waxaa wata Alxaarith ibnulxaraat ninkaas la yidhaho wata. Waa ka kamaa makanad Qurayshun, Quraysh say u makanisay lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay say u makanisay sala Allahu calayh wasalam, oo sidaba Qurayshta inta ka rumaysay ay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam khilaafadiisa ayuu gogol xaarta. Waaye wajaba calaa kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina waxaa ku waajibahaya nasru xaaridkaas loo gargaaridiisa, aw ijaabatuhu, ama aqbalitaankiisa, warkiisa in la yeelo oo loo gargaaro ayaa qof kastoo mu'min xilligiisa jooga waajib ku ah. Fa fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka markii la gaaro, sayakhruju rajulun saalixun baa soo bixi doona, min waraa'i nahri buu ka soo bixi doonaa, ismu magaciisa Alxaaris baa la yidhaahdaa. Macahu magaciisa waxaa ahda jeyshun cadiimun, ciidan weyn oo yaquuduhu uu hogaaminahayo rajulun cadiimun, nin weyn oo ismuhu magaciisa Mansuur la yidhaahdo. Yuhayi'u dalika arajulu, wuxuu u diyaarinayaa liduriyati Muxamadin ayuu wuxuu u diyaarinahayaa amra dowla. Waa macnaha yucidu ljeyshu iyo wadakhaairu, yucidu ljeysha ayuu diyaarinahayaa iyo wadakhaa'ira iyo walamwaala, waxaasuu diyaarinayaa linasri khaliifatin oo yadharu daahira, yadharu ay daahirayso annahu lmahdiyu, inuu mahdiga yaabo, kamaa haya alasxaabu linabiy, say ugu diyaariyeen sala Allahu calayh wasalam. Asxaabta nabiga say u garab qabteen, asxaabtu say nabiga u garab qabteen oo diinta ula faafiyeen, ayaa ninkaasina mahdiga ayuu diinta ula faafinaya, dowladnimada ula faafinaya. Wayajibu calaa kuli muminin an yansura dalika aljeysh. Hada huwa alkhaliifatu, kan waa ninka khaliifaha la yidhaha, fa inahuma cala alxaqi, wallahu aclam. Laa tazaalu daa'ifatun, koox ka zuuli mayso, cala alxaqi, xaqa ka zuuli mayso, ilaa qurbi saacati, ilaa qurbi qiyaami saacati, ilaa saacadda qiyaamaha, ilaa saacadda qumitaankeeda uu ka dhowaado. Wa macnaha waxaa la leeyahay dad oo diinta xaqaa haysta waayahay ma zuulahayaana, waa joogahayaan ilaa qiyaamuhu ka dhowaado. Laa tasaalu daa'ifatun, qayb cala alxaqi ka zuuli mayso, ilaa qurbi saacati, ilaa qurbi qiyaami saacati, qiyaamaha dhowaantiisa, qiyaamaha waxaa rabaa qumidiisa dhowaantiisa laga gaaro. Marka daa'ifadaas oo xaqas haysata yaa waa mahdiga waay. Can Thawbaan waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaal inuu yidhi: laa tazaalu daa'ifatun, koox ka zuuli mayso oo min ummati, ummaddeeda ka mid a, cala alxaq ayaan daahiriina, kuwa qaalib noqonaya xaal ay yihiin ay ka zuulaha xaal ay yihiinna waayahaw. Laa tazaalu daa'ifatun oo min ummatii, ummaddeeda ka mida ma ka zuulahayaan, cala alxaqi ka zuuli mahayaan, daahiriina, kuwa qaalib noqonaya xaal ay yihiinna ka zuuli mahayaan, oo wax alla wixii xaqa khilaafaya waa baabi'inahayaan. Laa yaduru, waaba kan xaal uusan dhibayn, xaqa ka zuuli maayaan, manduulkii yakhdulu moojinahaya wa, xataa intiina ka zuuli maayaan xaqaas iyo gargaarkaas ka zuuli maayaan, yaatiya uu ka yimaado amrullaahi, qurbu amrillaahi, Ilaahay amarkiisa oo qiyaamaha laga wado qurbigiisa oo ah waayahay Dabayshii aan soo marnay oo jilicsaneed oo dhanka ka imaanaysa Yaman oo qof kastoo mumina qalbigiisa gelahaya ilaa xilligaa laga gaaro, yaa jamaaco oo xaqa ku sugan oo adkaanaya oo wax alla wixii khilaafana ka gargaarsanaya inay yihiin, inay joogayaan, ka zuuli maayaan. Marka waa Mahdiga iyo jamaacadiisa laga wadaa, toddobadaasana joogaysa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud, wallahu aclam. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey: fayanzilu Ciisa baa soo degaya ibnu Maryama, fayaquulu wuxuu leeyahay amiiruhum, amiirkoodii wuxuu leeyahay, waa Mahdigaas. Fayaquulu wuxuu leeyahay amiiruhum, muslimiinta amiirkoodii wuxuu leeyahay, waa Mahdigaase, tacaala kaalay Nabiyullaahi Ciisow. Ayadoo la safan yahay oo Masiixu Dajaal dagaalkiisa loo diyaargaroobahayo ayuu soo degaya, waa tii ahayd wey. Markaasuu wuxuu leeyahay Mahdigu: tacaala kaalay, salli lanaa, anaka na duji wey. Fayaquulu markaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise: laa, ma ini dujinahayo, ina bacdakum, adinka bacdigiin, calaa bacdin, bacdi kale korkiisa, umaraa'u baa u tihiin wey. Bacdigiin ayaa bacdi kale madax u ah, oo Mahdiga ayaa inta kale jamaa ayaa madax u ah. Takrimatallaahi, Ilaahay karaamayntiisii ayaadna umara ku yihiin, ayaad umara ku tihiin haadihi lummata Ilaahay uu karaamaynahayo. Maxaa yeele qaybna inay noqoto shacab, qaybna madax ay noqoto, yaa oo nidaamku saa uu ku socdo, karaamo wey. Ina bacdakum, adinka bacdigin, umaraau weeye calaa bacdin, bacdi kale korkiisa umara ku yahay, takrimatallaahi, Ilaahay karaamayntiisa ayuuna umara ugu yahay haadihi lummata Ilaahay uu karaamaynahayo. Ikraamullaahi lihadihi lumma wa amiirihim huwa almahdiyu xiinaidin. Marka markii lagu celcelisho asagaa imaam noqonaya Nabiyullahi Ciise. Markaa soo marna. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu suma qaala inuu yidhi: inakum adinku mansuuruuna, kuwa loo gargaaraya baa tihiin, acdaabaa linkaga gargaarahaya, wa musiibuuna, kuwa asiibaya ayaa tihiin, haniimooyinna waad asiibaysaan, wa maftuuxu lakum, in kuwa layni kuwa loo furahaya ayaa tihiin, waana layni furahayaa. Waxaasoo dhan markay dhacahayaan waa xilliga Mahdiga. Waa kuu dhahaya maca a'immati alxaqi waalcadli waalhuda. Waaya faman adraka, qofkii haleela daalika ka oo minkum xaggiina ka ahaaday, falyataqillah, Ilaahay ha ka baqo, waliyamuru bilmacruufi, wanaagana ha amro, walyanhaa cani lmunkari, munkarkana ha reebo. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya korkay ku been sheegana, mutacamidan, mid u kasaya xaaliga ku been sheegana, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari, naarta ha ka diyaarsada. Wa ha la ogaado naartuu ku baarahayaa, naarta ayuu gelayahay, hala ogaado macnuhu saawa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala ana nabiga suma qaal inuu yidhi: idaa kaana umaraa'ukum, madaxdiinu, khiyaarakum, doorkiina hadday noqdaan, dadka inkugu fiicfiican markay madax inay yihiin, wa aghniyaa'ukum, kuwiina hodankaana, sumaxaa'akum, kuwiina wax quuraya ay yihiin wey, dadkiina madaxda ahina kuwa wax bixinaya ay yihiin, wa umuurukum, arrimihiinuna, shuuraa, tashi ay yihiin, markaad wax qaba tagtaan aad ka tashanaysaan, shuuradaasoo baynakum dhexdiina ahaatay, fadahru lardi, ardada korkeeda baa khayru lakum, inkaga khayr badan, min badnihaa, caloosheeda. Macnaha nolosha ayaa dhimashada markaa inkaga khayr badan wey. Waidaa kaana umaraa'ukum, madaxdiinu hadday ahaato, shiraarakum, kuwa inkugu sharta badan, kuwa inkugu xun hadday madax inay noqdaan, wa aghniyaa'ukum, kuwiina hodonkaana, bukhalaa'ukum, kuwiina masuuga ay noqdaan, kuwii waxaysana waxayse bixineen, wa umuurukum, arrimihiinuna, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina ay u ahaadaan, dumarkuna aynay talshaan, fa badnu lardi, ardada caloosheeda waa khayrun lakum, adinka inkaga khayr badan, min dahriha, duudkeeda. Waa macnaha inaad dhimataan baa nolosha inkaga fiican. Waayahay. Rawaahumaa, labadan xadiid Atarmidiyu ayaa wariyey, wallahu aclam. Waay addajaalu alaana fii jasiiratin muuthaqun bilxadiid. Waaya waa xadiid dheer waay oo Masiixu Dajaal looga waramahayo inuu hadda joogo oo meel ku xirxiran yahay, oo saxaabada qayb ka mid ay soo arkeen, oo wadanka xabad xabada uu kala yaqaano. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.